Xukunadani kala duwan oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku riday dadkii ku eedeysanaa inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhexdhacay diyaaradda Daallo Airline 2dii bishii Febraayo ee sanadkan, kaasoo loo adeegsaday labtoob lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa markii ay soo idlaatay dhagaysiga dacwadda loo haystay eedeysanayaasha, waxa uu maxkamadda ka hor akhriyey xukunada kala duwan ee lagu riday dadkaasi loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii diyaaradda Daalo.
Markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1dii bishii labaad 2016 geliyey airport-ka laptop qarax lagu soo xiray, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha airport-ka laptop qarax, laptop-kii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D3 159 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti, oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah, taasoo keentay inuu isku dhex qarxiyo ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorre xilli ay maraysay hawada sare ee degmada Balcad. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey Cabdiweli inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. 2, Carays Xaashi Cabdi, ina Sareedo Maxamuud Maxamed, oo maqano ah, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa gacantii koowaad ee soo abaabushay isla markaasna maalgelisay qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo loo adeegsaday laptop lagu soo xiray walxaha qarxa. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221, 297 iyo 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu marka ay tix raacday dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee ku xidhan airport-ka Aadan Cadde oo uu ka dhex muuqday Cabdiweli Maxamuud Macow oo wata laptop qaraxa kuna jira gudaha airport-ka Aadan Cadde. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah naqshadda lagu qorsheeyey fulinta qaraxa diyaaradda oo laga soo helay guriga Carays. 2, dukumiintiyada loo soo gudbiyey maxkamadda oo isugu jira cadeymo laga qoray maragyada iyo shahaadooyin muujinaya aqoonta shaqaalaha ku shaqaynayay iskaanka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'im. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed, haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.